Munaasibad ballaadhan oo soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xubno fara badan oo ka mid ahaa xusbiga New UCID garabka Jamaal Cali Xuseen laanta Sweden oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay caasimada Sweden ee magaalada Stockholm. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo wakhtiga ku sugnaa magaalada Stockholm, sidoo kale madaxda xusbi qarameedka Kulmiye oo dhammaantoodba ku tilmaamay garabka Jamaal Cali Xuseen New UCID ee kusoo biiray laanta Sweden ee Kulmiye in ay kusoo kordhin doonaan firfircooni, sidoo kale maskax fara badan iyo dadaal fara badan oo uu helo xusbi qarameedka Kulmiye.
Munaasabaduna waxay leedahay muhiimadeeda. Munaasabaddu waxa weeye garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo UCID oo Sweden oo caawa ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadaas goobjoog u ahaado, guddoonsiiyo garabka soo biiray calaamadda iyo muxuu ahaa haybadda ugu sarreysa oo calankii Kulmiye ah, inaan guddoonsiiyo muxuu ahaa garabkii. Run ahaantii waxa weeye waa munaasabad weyn, waa munaasabad qiimaheega leh, waa munaasabad muxuu ahaa runtii taariikhi ah, muxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen iyo garabkiisii oo Sweden.
Runtii waxa weeyaan xafladdan caawa dhacday, dadkan xisbiga ku soo biiray Kulmiye waxa weeyaan waa labeentii waddanka. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye awguuriyo, aad iyo aad baan maxaday u aaminsanahay inay wax weyn ku soo tari doonaan xisbi ahaan iyo dal ahaan. Mid keliya ayaan jecelahay ka safiir ahaan inaan farriin halkan oga diro guud ahaan bahweynta xisbiga Kulmiye iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Maanta waxaa inoo yaalla dalkeenna in aynu fiiro gaara u lahaano debed iyo gudaba. Maanta cadowgii Somaliland dhan walbuu iska soo urursaday. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu yahay diiraddii cadowga eegaysay ee ka lahayd yor yor yor. Taasaan insha Allah ka rajaynaa xisbiga Kulmiye inuu buuxiyo booska haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan qirayaa aniga oo runtii wakhti dheer ka mid ahaa siyaasadda reer Somaliland ama siyaasiyiinta reer Somaliland waddanka Sweden ku nool, xubnihii tartanka adag inoogu dhexeeyey ee ugu cuslaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, New UCID, garabkii Jamaal Cali Xuseen waxay ahaayeen xubno karti, xusbiyahannimo, firinfircooni iyo waxqabad runtii ku soo dhiiriyey sidaan ogahay xusbigii UCID markii ay ku soo biireen.
Farxad bay noo tahay caawa inaannu halkan ku soo dhaweyno garabkii guushii xisbiga UCID uu dib ugu handiyey xisbinimada, inaannu caawa ku soo dhaweynay xisbiga Kulmiye. Farxad bay noo tahay, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhoweynayaa qalbi walaalnimo oo farxad iyo wanaag uu ku leeyahay xubnaha qaaligaa ee caawa halkan martida inoogu ahaa, berin aan ahayn hoggaanka xisbiga ka mid a ee garabkii Jamaal Cali Xuseen New UCID. Aad baan idin soo dhoweynaynaa walaalayaal. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbigiinii oo idiin haweyn, idiin furan, shaqo iyo maxaan ku dhahdaayey hawlna aad la qaban doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay kuna tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin in ay ka mid noqdaan xusbi qarameedka Kulmiye xubnihii New UCID garabka Jamaal Cali Xuseen ee sida rasmiga ugu soo biiray xusbiga Kulmiye laanta Sweden, iyaga oo sheegay muddaba in ay ka fakerayeen islamarkaana ay haatan go-aan kama dambaysa ah ay ku gaadheen in ay markaa ay ku biiraan xusbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Marka hore waxaan salaamayaa dadka martida sharafta badan iyo rag iyo dumar ee quruxda badan ee meesha isugu yimiday. Marka labaad waxaan leeyahay reer Kulmiye, aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaad hesheen New UCID oo ah dad isku duuban, dad karti badan, Dad waxqabadkoogu muuqdo, dad brograamkoogu uu diyaarsanaa. Waxaan u malaynayaa maanta inaad garab dhan oo idinka maqnaad hesheen.
Waxaan doonayaa halkan marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye oo nagu soo dhoweeyey run ahaantii gamco furan, weji furan, annagoo ah dhallinyarada, dhallinyaro iyo waayeel culus baa annagoo iskugu jirna, oo ah xubnaha xusbigii New UCID, gaar ahaan garabkii Jamaal Cali Xuseen. Sida ay noogu soo dhaweeyeen ayaan uga mahad celinayna run ahaantii halkan.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.